Waxaa si rasmi ah ugu bilowday garoonka Maynuun Stadium tartan kubadda cagta ah. Ururka Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Mareykanka oo door muhiima ka qaadanaysa horumarka isboortiska degmada Wanlaweyn ayaa soo abaabulay tartankan isboortiska oo loogu magacdaray tartanka isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta degmada Wanlaweyn. Tartankan oo ah kii ugu horreeyey lagu qabto degmada Wanlaweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, xiriirka kubadda cagta degmada Wanlaweyn iyo boqolaal shacab ah. Koobkan lasoo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb geli doona ilaa 10 kooxood oo ka dhisan degmada iyo gudaha magaalada. Waxaana lagu furay kulanka labada kooxood ee kala ah tuulada Hakaw iyo Onkod. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosto, wuxuuna bogaadiyey una mahadceliyey jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America oo tartankan taabagelinayso.
Kubadda cagta waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada isu soo jiido. Isdhexgalka bulshada waa qaali. Sidaa daraaddeed waxaa idin leeyahay horey u socda. Isboortiska qabiil ma ahan, isboortiska dara gaar ah lagama lahan. Danta laga leeyahay waxay tahay isdhexgal bulsho waaye. Isdhexgal bulsho waxaa ka imaanaya is-aamin bulsho, bulshadu inay is-aaminto, isdhexgasho. Meeshii qabiil looga ciiri qaadi lahayne goolaa laygu leeyahay sheekada dhaqanaysaa oo nin walba lugtiisuu maali doonaa. Oo waxaa si gaar ah ugu mahad celinaa oo jaaliyadda North America ee qayb weyn ka ah in la dhiga koobkan. Jaaliyadda waxaan leeyahay waa idinka filanayni, wax ka sii fiicanaa idinka filanaynaa. Waxaa uu cid kaa warqabtaa ku salaanta. Kubadda cagtana waxaa leeyahay ha horumarto. Oo dhallinyarada degmada Wanlaweyne waxaan mar koowaad iyo mar labaad aan ka codsanaa inay ku dadaalaan isdhexgalka bulshada.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay tartankaasi, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, si diiranna ugu mahadnaqeen jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America.
Ujeeda maantaba waxaa joognaa garoonka Stadium Maynuun, ismaraantaasna ay ka dhaceyso cayaar u dhexeyso labada naadi ee kala ah Onkod iyo Hakaw. Koobkan ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa koobka isdhexgalka bulshada, nabadda iyo jaaliyadda reer Walweyn ismarkaantaas ku nool North America ayaa soo qaban qaabisay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaado dadka oo istaadiyaha micnaha usoo daawasho tagay, ayadoo isla maraantaasna istaadiyaha ay joogaan dhalinyaro aad iyo aad u xiiseysa isboortiska dhankii qeybihiisa kala duwan ay kasoo qayb galeen. Runtii ani ahaanteedan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Gaag may taagnaa garoonka inkiwiinay ee degmada Wanlaweyn iyo taagina maayaana bilaawday koob oo macnaa oo jaaliyadda nin dhigti. Aadaa in mahadsantiin, nin suurageliyada aadaa in mahadsantiin. Inta liiski barada may inkifayle balooni iyo inkifayle. Hadda laa'ibiin badan iyo jiraan adduunka oo lagu kasaaw. Madaxweynaha Argentin ay kasee lan kasaa male, laakiin Maradona ay dheelay haddii la dhaho Argentin iyo laleeyahay. Waa isdhexgalka ciyaaraha anuga faylayin.
Way macnaa aad ninka maxaad celiyaane jaaliyadda Koonfur Galbeed sida oo wanaagga eh ninka suurta geliyeen in una ninka qabadaan degmadaano isdhexgal bulsho warna aada soonka dhawaayaana maalmahan oo kale ama tan hadda geega socoto wal badan iyo sugaani anaa kusii faylana sugaane. Marka jaaliyadda waylanaa mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aan mahadsantaan.
Waxaan halkan hambali ugu dirayaa qurbajoog ku dhaqan waddanka Maraykanka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa waaye maanta degmada horumar bay gaartay, horumar ballaaran. Weligeeda saanoo kale ma aysan dhicin. Marka waxaan leenahay hor socod wanaagsan, hor socod wanaagsan. Hambaliyo, hambaliyo. Dhiirigelinta aad dhiirigeliseen waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Olombikada degmada Wanlaweyn, Afitax Sheekh Abukar, sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ayna soo dhaweynayaan tartankan ay qabanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Mareykanka.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America ayaa aad inka mahadnagaane maanta, mahad ballaaran jeediyaano oo hambalyaane oo ito sanad guuridii koowaad ito. Hambalyo, hambalyo, hambalyo eleno. Tidee kale ma hambaliyeeye maamulka ee degmada Wanlaweyn iyo maamulka xiriirka isboortska degmada Wanlaweyn oo maanta oo gacan weyn ku jeesidii sida oo hanaanka oo maanta in socdo oo cayaaraha indaa furan. Aad aan ka mahadsanyaan. Mayka mayba aad inka faraxsanaa maanta garoonka aad aan qurux badan yahay, taageero isku qayb galan, aad aan ka faraxsanaa.
Cabdiqani Maxamed Xasan, Wanlaweyn.